Doorashooyinka qaranka Somaliland iyo weliba xisbiyada mucaaridka ee Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey kulamo goosgoosa ku yeelanayay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay si rasmiya u iftiimiyeen soona saareen dibidhaca ku yimid doorashooyinkii golaha deegaanka iyo weliba baarlamanka oo ay sabab u tahay xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay. Waxaa xarunta guud ee xisbiga UCID ee magaalada Hargeysa shir jaraa'id ku qabtay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ee UCID, aqoon-yahan Cabdinaasir Maxamed Xasan Boodi. Isagoo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu iftiimiyey kulamadii goosgooska ay wada lahaayeen guddida doorashooyinka iyo weliba xisbiyada mucaaridka, isagoo halkaasi iftiimiyey dibidhaca ku yimid doorashooyinkii golaha deegaanka iyo weliba tii baarlamanka uu sabab u tahay xukuumadda uu garwadeenka ka yahay mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo weliba xukuumaddiisa. Ka hadlay arrintaasi ayaa waxa uu si rasmi u iftiimiyey inay dibidhac weyn ku tahay qaranka inuu madaxweynuhu qaranka Somaliland uu hor istaago doorashooyinkii, ayna tahay mid dhabarjo weyn oo ah qaranka Somaliland. Waana kan guddoomiye Cabdinaasir Maxamed Xasan Buudi oo arrintaasi ka hadlaya. Sidoo kale waxa uu guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Cabdinaasir Maxamed Xasan Buudi, uu sidoo kale halkaasi ka shaaciyey in shirweyne qaran ee xisbiyada mucaaridka ay ku baaqeen, oo taasi oo dhowaan la soo shaacin doono muddada la qaban doono iyo weliba wakhtiga uu dhici doono. Samaale Cabdi Axmed Karinle, warbaahinta Star, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha golaha guurtidu dheg jale qumuu siinin, waxaana u diyaara 2 sano oo muddo kordhin ah oo golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada ah, taasi oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland nasiib darro weyn ku ah in baarlamaan 2005-tii la doortay maanta 2 sano loo kordhiyo iyo golayaal deegaan. Waxa weeye waa ayaan darro weyn oo shacbiga reer Somaliland ku habsatay, laalaabaysana dimuqraadiyaddii iyo qarankan geedi socodkii uu ku faanayay. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa madaxweynihii qaranka dalkan, isagaa loo doortay. Mas-uuliyadda koowaad ee doorashooyinka qaranku inay qabsoomaan isaga ayay saarantahay. Xisbiyada qaranku waa inay wixii ku xidhan dhammaystiraan, musharaxiintooda iyo dadkooga ay isku duba ritaan, ay doorashada galaan. Laakiin mas-uuliyadda koowaad ee dalkan taladiisu ay saaran tahay waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ku faani jirnay in dalkan doorashooyin badan ay noo qabsoomeen. Xukuumaddii Riyaale taariikhda waxay ku gashay saddex doorasho oo nabada, xukuumaddii Siraaye laba doorashay qabatay. Maanta madaxweyne cod shacab ku yimiday oo shacbigiisii leeyihiin war doorasho qabo, oo xisbiyadii qaranku leeyihiin doorasho qabo, oo u xusul duuban muddo kordhin, oo golihii guurtida iyo golihii xukuumaddu ay isku milmeen, oo waxa weeye golihii wakiilada 14 sanno ay fadhiyaan, guurti aanay jirin oo beelihii weli ku fadhiyaan, golayaal deegaan aanay jirin, xisbiyadii layidhi nila hadli mayno, wada hadli mayno, wixiina waxba kama jiraan, dalkaanaa la ii doortay, sidaan doonaan ka yeelayaa, halkaasuu dalku maraya. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland leenahay, haddaad cod shacab ku timiday, macnaheegu maaha dalka sidaan doonaan u galayaa, macnaheegu maaha dimuqraadiyaddii dalkanaan laalaabaya, macnaheegu maaha waxa weeye yaa ila hadli kara, macnaheegu maaha waxa weeye xisbiyadii qaranka ihtimaam iyo qiime iyo ixtiraamkii qarankan ay ku lahaayeen iyo mustawahoogii ma siinayo. Mid soconaysa maaha. Waxaa dhowaan annaga xisbi ahaan noo yimiday odayaal dalka qiimo weyn ku leh oo madaxweyne ku-xigeenna hore ay lahaayeen, intaba waxay ka
Dhanka kale, waxa uu guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka ee UCID, aqoon-yahan Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, uu sidoo kale shaaciyey cilaamiyeyna in shirweyne qaran oo dib loogu tashan doono qarannimada Somaliland ay dhammaan xisbiyada mucaaridka ku baaqayaan, shirweynahaasi oo dhowaan la shaacin doono lala iclaamin doono goorta u dhacaya weliba xilliga la qaban doono.
Guddi ahaanna aanay iyagu wax waxa weeye ka qabiya aanu jirin. Maxaa noo qorsho ah? Ila hadal uun la wadi maayo eh. Waxaa noo qorsho ah oo xisbi ahaan aanu qaadaynaa, isla mar ahaantaasina aanu hirgelinaynaa, waxa weeye hirgelinta iyo qabanqaabada shirkii wadatashi qaran oo aan u aragno badbaadada qarankan Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta leeyahay, oo aata keli hata lagu badbaadayo. Haddaan shirkaasi tafsiir ka bixiyo, dhowaan markii guddoomiyaha xisbiga UCID uu ku dhawaaqay, isla mar ahaanteedaasina ay soo dhoweeyey xisbiga Wadani iyo guddoomiyahooguba, shacbiga reer Somaliland oo meel ay ku hadlaan la'aa iyo cid waxa weeye maalinkaa maanta ah ee waxa weeye dhabanka gacanta saaray, aad iyo aad iyo aad bay usoo dhaweeyeen. Dhowaanna waxaanu qaban doonaa, haddii Ilahay idhahdo, waktiga la qabanayo Iyo halka uu ka dhacayo iyo qaabka uu noqon doono. Waana shir qaran oo noqonaya haddii dalkan doorashooyinkiisii la laalaabay, golayaashiisii muddo dhaaf ay noqdeen, adduunyadii naga tegtay, dadkeennii waxa weeye ay waxa
Soomaale Cabdi Axmed Karile, warbaahinta Star, magaalada Hargeysa.